Madaxweynaha warkaad aragteen oo wiiftada loo bixiyo kusoo daba tuuray. Wiifto, wiifto, wiifto kusoo daba tuuray. Wiifto waa xabad la iska tuuray oo meelna aan ujeeddo iyo hadaf iyo aan lahayn, maogtahay. Warka xalay warkaas wiiftada oo kasoo daba tuuray, muxuu kasoo daba tuuray? Maalintii Khamiista ahayd ee aan ballannay inaan wixii dhinnaay dhammaystirno, uu yidhi shiraa la qabana. Sharciyad oo shirka isugu yeeray mala. Madaxweynuhu wakhtigiina waa ka dhammaaday. Murashaxan ahay markuu oo la soo istaagane ma lahan, muxuu ahaaye magaciisi, meelaan ku iri ma jirto iyo waxbaa laga sheeg sheegaya, laakiin waa taqaaniin. Hadda ka horna waa sheegnay madaxweynaha, waxaan dhahnay sidii ruuxaantii oo dadka ka dhex hadlaaya, asiga ma hadlo. Marka murashax inuu yahay waxaan malaynaya dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku qanacsan meel kastoo ay joogaan. Waktigii oo ka dhammaaday iyo murashaxnimadiisa xaq uma lahan inuu talada doorashooyinka iyo talada amniga iyo waxaanoo dhan inuu sii wado, xaq uma laha isaga. Gaarsiin xataa ma noqon kariyo, xil gaarsiin xataa ma noqon kariyo. Dastuurkana meelay uga taallo iyo magacaas madaxweyne xil gaarsiin ah ma jirto. Xukuumad xilgaarsiina waa la maqlay, waa la arkaa. Baarlamaan xilgaarsiina waa la arkaa, waa la maqlay. Laakiin madaxweyne xilgaarsiin ah, luqaddaas xataa luqad jirto oo maxaan ku idhahday la yaqaano ma aha. Madaxweynaha xukuumaduu dalku leeyahay xilgaarsiin ah, ayadaan la fadhiisannay, ayadaan la hadalnay, ayadaan la heshiinay, ayadaan annaga uga fadhinaa. Asaguna carqaladu u taagan yahay, waanad arkaysaan waana maqlaysaan inuu carqalad u taagan yahay. Waxaan rabnaa wixii aan ku heshiinay sidii aan ugu heshiinay inay ahaadaan, guddiyadii aan magacawnay inay shaqeeyaan oo ahaa muxuu ahay dhammaystirka qabanqaabada muxuu ahay baarlamaanka, oo doorarkeenna ay kala cad yihiin. Qabanqaabada waxaan leeyahay muxuu ahay bannaanbaxa, oo doorarkeennu ay kala cad yihiin, annaguna aan bannaanbaxa leenahay iyo dadka imaanayo iyo oraahda laga dhahayo iyo cidda meesha ka hadlayso iyo ajandaha aan leenahay, dowladduna ay amniga leedahay. Islama lihin, islama lihin dad dowladdu leedahay meeshaasi ay ayadu keensatay ama soo abaabushay ma jiraan. Haddii la arkana carqaladayntii ka mid tahay, waa la arki karaa, laakiin carqaladayntay ka mid tahay. Ogaada, haddaad aragtaan dad maxaan ku idhahdaa dowladdii ay ka socdo hoosta laga soo diray, wiifto kale hadday noo timaado bannaan baxsan. Marka xaajadu waa sidaas. Muxuu ahay bannaanbixi waa dhacayaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan keliya oo aad saasna u fasirataan, bannaanbaxa kii baaqday 19-kii waaye. Duruufihii bannaanbaxa 19-kii baajiye oo annaga dulmi inay nagu yihiin aan dareemaynay ayaan oggolaanay inaan ka xaajoonno. Dulqaadka ay ka mid tahay, hogaamiyenimada iyo mas-uuliyadda xambaaristeeday ka mid tahay inaan ka xaajoonno wax aan xaq naloogu lahayn. Inaan ka xaajoonno ayaan oggolaanay, inaan ka xaajoonno. Heshiisaan ka galnay, tanasulaan ka samaynay badan oo hadda in lasii sheeg sheego, maadaama hadafkiiba muxuu ah layska gartay, waddadii lasoo maray iyo dadka qaarkiis waxay ku hadaaqeen ama ku hadleen, iyo inaan hadda dib aan usii raacraacno xigmad weyn oo ku jirto ma laha. Nimankii meeshaas yimid annaga waa wada hadalnay, waa heshiinay. Ra-iisul wasaaraha madax u ahaa oo ilaa xaddi maxaan ku idhahdaa aan leeyahay ra-iisul wasaare arrintaas macquulow ka ahay, macquulow ka ahay, waa ka furnaay, waana ka hadlayey. Laakiin haddee wixii ka dhaca ka dhacay, wixii ka daba yeeri waa maqlaysa. Annaga wax nagama daba yeerin. Wixii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, wixii heshiisoon aqbalnaan ogolsannahay, wixii nalaga qanciyaan ka qanacnaan inaan ka harno ogolnahay. Waa soconnaa haddii aan la yidhaah. Arrinta bannaanbaxu marka waa sidaas. Waxaan rabaa, waa xaq dastuuri. Askarta intii soo martay, dhalinyaro badanoo meeshaan fadhida soo marin. Waagii hore dugsiga sare marka laga baxo xalanaa la geli jiray. Meeshaan hadda siday u taalamayn xero tababaray ahayd. Dhalinyaradu markay dugsiga sare ka soo baxaan si ay jaamacad u aadaan xalanaa la geli jiraa, lasoo mari jiray muddo. Marka halhaysyo badan oo askartu ay leedahaa jiro oo markaad meesha tegtid lagugu dhaha lagu sheego. Marka waa la is eriyaa, waa maxaan ku rahaa jimicsiyaal badan iyo exercise badan iyo socod dheer iyo wax walbaa la gelaa, saacadaa la kacaa, saacad hore.
Waa yacni waa dadaal badan, ord badan iyo dhidid badan iyo daal badanaa ku jira. Waxay dhihi jireen markaa nimanka askarta ah ee tababarayaasha ah ee macallimiinta ah, maalinta nabadda ninkaan dhididin maalinta colaadda u dhiigaahay dhihi jireen. Yah, xikmadda ku jirta waa fahmi kartaan u malaynaya. Haddaad codkaaga aad ku cabiri weysid xuquuqda aad leedahay, hadde anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba ma lihidba, warba ma lihidba. Haddii aad codkaaga ku cabiri weysay, muxuu ahaay, inaad xuquuqda aad leedahay maya aad ku dhihi weydo, waxaan xaqaan u leeyahay, waxaan waajib ayaa la iigu leeyahay, waan gudanayaa, kanna xaqaan u leeyahay, waan rabaa, haddaad dhihi weysid, ma mudni, kan ma istaahilo, sharci ma aha, waxaan sharci ahayn ma qaban kara, haddaad dhihi weyso, cod haddaad gabto, waxa kalood ku tooran tahay amaajin. Waana mustaqbalkeennii maanta inta nool, kuwa beri dhalan doona, kuwa kasii dambeeya waaye. Waxaan u baahannahay marka arrintaas. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, arrintan waa tiirarka dimuqraadiyadday ka mid tahay. Dalkan dictatoraan diidnay, 30 sanaan aan u soo dhibaatoonnay inaan dictator diidno awgeed. 30 sano kabacdi inaan haddana dictatornimadii ku noqonno sina macquulku ma aha. Ummad waalan inaan nahay waa halkeeda. Marka waxaan rabnaa inaan dictator waa diidnay shalay, maantana waa diidantahay inaan, laakiin annaga mathalan midowga murashaxiinta, dadka meeshaas fadhiyo ordayo, waa aad waxaa u badan tahay ninkii berri madaxweyne noqon lahaa inuu ku dhex jiro oo ka soo baxo. Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, hebelow dhe, hebelow dhe, kulli kuwad. Maanta waxa aan dejinaynaa waa waxa berri annagana qaban doono. Haddii aan dhaqan dictator la nimaado, haddii aan dastuurka baalmari tagno, waxaan maanta jidaynaynaa in dariiqa inta loo soo baxana la yidhaha maya, joog adiga, sidaan ma aha. Hadda maantaan taaganahan dhowhaa hortiina anoo nool aan diidno waxaan dastuuri ahayn, berri anigoo madaxweyne ah haddii la diido, maxaa loo diidaa maan dhihi karaa? Yah, so dabarkii berri, dabarkii dictatoriyadda lagu celinaayo laysku dabraayaan maanta muxuu ahay meel dhigo haynaa. Annaguna berri waana lagu dabraa, waana ogolnahay ina lagu dabro. Marka aan maanta keliya maaha waxaan xeerinayna ee aan idinku dhiirigelinayna, annaguna aan u taagannahay, waa waxa maanta saxda ah, berrina sax ahaan doona haddii Alla yidhaha, insha Allah. Marka yaanan ka caajisin, yaanan ka gabanin, yaanan ka gaabinin. Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Daahsoon iyo si kastoon ku imaan karno Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Nabad waaye, colaad ma aha, qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa, waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Sidii loo wada sheegay, mas-uuliyadda caafimaadkaan ilaalinaynaa, sanka waa xiranaynaa. Sida hadda ay noo hor yaallaan faradhaqa dhallinyaraa joogto, gacmaha waxyar ka bacdi waa iska dhaqaynaa. Waxyaabaha maxaan ku raha layska ilaaliyo la yiri ee in la ishago oo hab la isi siiyo iyo in maxaan ku rahdaa la isi salaamo gacanta iyo waxyaabahan inaan ka dhowrsano, iska ilaalino, maadaama ay caafimaadkii ay arrintaasi ay gashay. Waa dardaaran Ilaahay idankiis. Waxaan leenahay dalkana Ilaahay caafimaadka iyo caafimaad darrada jirta iyo cudurka yaallana Ilaahay ha naga dulqaado. Dictatorkana cudurradu ka mid yahay, Allah naga dulqaado. Dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimadana dalkeenna Allah ku soo celiyo, Allahna xoojiyo dowladda. Aan u taagnaan waxana wada anfaco oo na wada anfacayo meel kastoo aan joogno dowladnimo waaye. Dowladnimadana qof qof iyo qoloqolo iyo deegaan degaan uma heli karna, waa wada heli karnaa. Dalku maanta waa ka rajo roon yahay qaabkiisa. Haddii 4-tii sano lasoo dhaafo weliba intii loo baahnaa lagu dari lahaa, maanta meel fiican aan joogi lahayn. 4 sano ka hor meeshaan joognaan wax kasta ka joognaa. Ma walaahowga iyo maxaa balaabala'da la sheegaayo iyo ciidankaa la qaabeeyey iyo deymaa la cafiyey iyo dhaqaaliyaa kor kucay, wax ka jiro Ilaahay abuura ma jiraan. Ciidan haddii la xoojiyey oo la dhisay, Shabaabaan dalkan meel laga saari lahaa. Cabirka ciidankeennu inuu waxtar yahay in kale waa Shabaab, Shabaabaa meel la saari lahaa. Laakiin taangiyadii Shabaab loogu talagalay dadka ha lagu eriye, ha lagu dumiyey, ha lagu dilo in la yiri, 19-ka bisha dadaa dhintay.
Dadaa cabsaday oo sida hadda halkan laga tilmaamayay cararay, kuwaa maxaan ku idhahdaa boorsooyinka hadday u xirxirnaayeen oo carari rabay, ma annagaa keennay? Yah, wixii Shabaab loogu in lagula diriro, lagu dilo loogu talagalay, ninka soo qaatay dadka Soomaaliyeed ku dilayaa keenay. Ha, dadka Soomaaliyeed ninka ku dilayaa keenay. War waraan joognaa annaga, waa hadlow haynaa, qoryama sidano, baabayaal misaxmed. Waxaa la yidhi ninkaan war sugin, ninkaan war sugin waran ma sugaa la yidhi. Ninkaan war sugin waran ma sugin. Dadka waxaan leenahay fulaynimada iska dhaafa, cid idiin soo socota male. Waxaa la idiin sheegayaa waa wixii shuruucda iyo nidaamka qabo lagu heshiiyey. Intaa laga dhacaa iyo dalaa la duminaa iyo maxaan ku rahaa qaran dumis waaye iyo sagaashanaa noo noqonaa iyo waxaas kulli in nala aamusiyaa la rabaa. Bes hal hadafaa laleeyahay, in nala aamusiya waaye. Annagana cod dheeraan ku leenahay, ma aamusayno, waa hadlaynaa, waxa saxdaan ku hadlaynaa.